Hogaamiyihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu isaga guuray xaruntii madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo ku lahayd, saacado ka hor inta uusan halkaasi tegin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga baxay xaruntii madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo, waxaana la sheegay inuu degay duleedka magaalada Gaalkacyo, si qaas ah guri la sheegay inuu deganaa hogaamiyihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga sababta ka dambaysa in Deni uu isaga guuro xarunta madaxtooyada Puntland oo dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugaya ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan Galmudug ah. Waxaana saacado yar kadib la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka ciyaaraha uu khudbad ugu jeediyo shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.